Aadan Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug ayaa xafladan oo xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Aadan Ismaaciil Cabdi ayaa sharaxay musharaxnimadiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan hadduu xilkaasi ku guuleysto.
Ujeedo: shaacin musharaxnimo golaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Gaalkacyo inaad fursad ii siisaan inaan u adeego una shaqeeyo dadkayga, maadaama awooddu ku jirto codka shacabka. Markaan arkay fursadda doorashada qof iyo cod iyo Gaalkacyo oo ah degmo Soomaaliyeed oo loo siman yahay, waxaan go'aansaday inaan matelo dadkayga. Qodobkayga saddexaad ayaan u gudbayaa, waxqabad khibradayda shaqo. Waxaan muddo ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada, weliba dhanka samafalka. Waxaan ilal kala duwan ka soo qabtay ururo maxalli ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxaan guddoomiye usoo noqday waaxda arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ka soo muuqday ururka dhallinyarada Hiil Shacab, oo aan ka soo qabtay shaqooyinka ay ka mid yihiin bilicda, soo celinta iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxaan xilal ka soo qabtay goobihii waxbarashada, waana waxaan ahaa arday hormuud u ahaa shaqooyinka ina hor yaalla. Qodobkayga shanaad, waxqabadkayga mustaqbalka. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad i doorataan, waxaan gudan doonaa waajibaadkayga shaqo. Waxaan ka soo dhalaali doonaa shaqooyinkii mas-uuliyaddii aad ii egmateen.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, ganacsatadii iyo bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si siman usoo dhoweeyey musharax Aadan Ismaaciil, iyagoona sheegay inay garab istaagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Gobolka Mudug noo roogna ini musharax xildhibaan golaha deegaanka aan tartagna oo oogantan iska koyna musharaxa shaacin iyo guul ah. Musharaxa miilaan hadda ku xusan waylana guulayso.
Digili Mirifle Gaalkacyo walaa roogna ognin ookan afteynga roogna mahdhiijarna aniyonu golo deegaan murugna xaflatan oo kale hasurung eedanka mahadsantin. Walaalkeenna Ilaahay hilka aragday surunyi anfududaayo eebtirisna Ilaahay ka astura unuuna la shaqayneen.
May lahaa musharax may bua Aadan Ismaaciil Cabdulaahi, may lanaa mar koowaad, mar lamaad guulayso lana insha Allah. May siinku osiday isingoo may bu alxamdulilaahi gobolka Mudug roogdaan odki intii Digil Mirifle langhaynan siin intaasa oo sii dirsadaan.
Aadan Ismaaciil Cabdulaahi waxaan aad iyo aad baan u aqaanaa, nin dhallinyaro ah oo hufan oo waxa weeye weliba waxa weeye maaragtay dadaal badan oo karti iyo hufnaan waxa weeye maaragtay leh weeye. Annagana waxaana la ka rabaa inaanu waxa weeye maaragtay codkeenna siino. Codkeenna ma siinay? Codkeenna ma siinay?
Waxaa la rabaa, walaalayaal, inta hadda musharaxiinta ah oo ugu horeeyo walaalkeen hadda xafladdiis fadhinaa Aadan, in la garab istaago. Aadan wuxuu wax ku noqon karaa intaa fadhida codkooda iyo inta ka maqan.
Run ahaantii Aadan Ismaaciil meelo badan baan ka soo wada shaqeynay oo arrimo bulsho ah. Run ahaantii waa qof karti leh, haldoor ah, ad adag, run ahaantii lagu tilmaami karo nin mudan maanta kursigaas inuu ku guulaysto.
Walaalkeen Aadan Ismaaciil Cabdulaahi Aadanow, garabka waana dhallinyaradii Digliyo Mirifle walaalada haayeen marka koowaad, mar labaad garabka ahaadana insha Allah haddii Ilaahay idimo guulayso, guuliyo gobonimo yakin rajaan.
Aadan Ismaaciil idinkuu marti idin yahay, codkiinu marti u yahay, waa inaad ku taageedhaan garab iyo gaashaan iyo cod intaba iyo kaambaynba la dul istaagtaan. Aadan Ismaaciil Soo saarna innaga weeye maanta, ciddu meesha u fadhiyana innaga weeye maanta. Asaga shaqada uu qabanaya waa shaqo innaga noo qabanaya, ma aha shaqo uu shakhsiyadiisa u qabanaya.
Hadda golo deegaana sheegayaana mayleerahay madaxweynaha balla qobsado doono ho aleeroob reeda jidani fureen koorta mayleerahay iskoora jibiyeen, laakiin ununa mayba ku tayshi mudunyin maybo hadhawaayana mayleerahay la shaqeeyana owna la shaqeynay maanta la shaqeeyana owlba unun taka mayleerahay isu dhiigaani dhacaankaana ka bahay mahdow galadlaawo ika roogni.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray isimadii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Lankaliley eedan hadhawaaw mudoor marlamaadi mar saddexaad hadhawaaw may walka helaase kartada ay dadnimada ay hufnaanta walka helaas dadka walaalada oo Digil Miriflaaga garab walaal isku guuru lan yar ilan wiin lanki Digil Miriflaa deegaanka walkanagado walhambaha obiyoonaytay qabiilyoonaytay mayba waxyaalaha qaar hoo waltaraayen waqti wabah ka jarneen waltarow doradeen ha ogaanen garab walaal iska guura isgaan qobsanen alaamu doortaas iska deenyan marlamaadi mar saddexaad.
Waxaa loo taagan yahay oo u soo baxnay oo lasu diiwaangelinayay inaan isdoorano weeye, inaanu Puntland wax ku yeelano oo maamulkeeda wax ku yeelano, shaqaalaheeda wax ku yeelano, ilaa heer wasiir iyo baarlamaanka kor aan u gudubno. Meeshaan caawa taagannahay salaankii uga hooseeyey laga fuulayay weeye dowladda, waa golihii deegaanka. Golahaas deegaanka haddaan helno, dowladda salaankeeda kor baan u fuulaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa si khaasa uga hambalyaynayaa ninkan dhallinyarada oo ardayga ah, Aadan Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaan leenahay ha guulayso insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.